Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinku talagalnay. Waa barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa maalinimo Isniin, sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena labaad ee maanta oo Isniina waxaynu kusoo qaadanaynaa shirkii madaxda wadamada Islaamka oo si rasmiya uga furmay goordhoweyd magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana shirkaa furay amiirka dowladda Qatar, Tamiim bin Xamed Athani.
وبركاته. بعون الله نفتتح أعمال القمة العربية الإسلامية الطارئة لبحث الهجوم الإسرائيلي على دولة قطر. إخواني، بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أصحاب الجلالة والفخامة والسمو، أصحاب المعالي والسعادة، الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم في بلدكم الدوحة، وأشكر لكم تفاعلكم وتجاوبكم مع الدعوة الطارئة لعقد هذه القمة.
Haddaba waxyaabaha shirkaasi ilaa hadda looga wada hadlay iyo xaaladda shirku halka ay marayso, wararkii ugu dambeeyaan idiin haynaa. Inkastoo Dooxa shirka dalalka Islaamka uu ka furmay, Netanyahu weli wuxuu sii wadaa dhoolatuskii uu sameynayay ee ahaa in iskaashi iyo militariba uu saaxiib la yahay Maraykanka. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo safiirkii Maraykanka ayuu geeyey derbiga Yuhuudda ay caabudaan ee ku dhow masjidka barakaysan ee Al Aqsa.
אדוני הרב, הרב, הרב הזו.
Iyadoo xaalku sidaa yahay, Israa'iil waxay sidoo kale duqeymo xoog leh maanta ka bilowday oo ay ku haysaa dadka reer Gaza, iyadoo la sheegayo inay ku xumeynayso dowladaha Islaamka ee iyagu ku shirsan magaalada Dooxa. Maxaa iga qaadi kartaan Gaza, sidaas ayaan yeelayaa ayaa meesha ka socotaa la leeyahay. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Xuutiga oo sheegay mar kale inay maanta nagta ka saareen Israa'iil oo ay dhowr diyaaradood oo daroona ku weerareenna, qeybaha dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno, wixii warar oo dheeraada ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Waxaynu ku bilaabaynaa shir madaxeedkii dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta oo si rasmi ah uga furmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Haddaba barnaamijka kii ka horreeyey ee saakay inta daawatay way ku mahadsan yihiin. Waxaynu kusoo bandhignay qodobada miiska saaran ee la doonayo madaxdu inay markaa ka hadlaan oo ay ka doodaan. Haddaba hadda waxaa la guda galayaa goordhow ka doodista qodobada muhiimka ah. Ugu horreyn shirka waxaa furay amiirka dowladda Qatar, isagoo sheegay inuu marka hore soo dhaweynayo madaxda, shirkana uu ku saabsan yahay xadgudubkii Qatar lagu sameeyey oo Israa'iil ay ku samaysay. Haddaba marka hore amiirka oo furaya, madaxda soo dhaweynaya, aan dhegaysano.
وبركاته. بعون الله نفتتح أعمال القمة العربية الإسلامية الطارئة لبحث الهجوم الإسرائيلي على دولة قطر. إخواني، بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أصحاب الجلالة والفخامة والسمو، أصحاب المعالي والسعادة، الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرحب بكم في بلدكم الدوحة، وأشكر لكم تفاعلكم وتجاوبكم مع الدعوة الطارئة لعقد هذه القمة. لقد تعرضت عاصمة بلدي الدوحة التي تنعقد فيها هذه القمة إلى اعتداء غادر.
Waxaa sidoo kale halkaa isaguna ka hadlay madax kala duwan oo uu ku jiro madaxweynaha Masar, madaxweynaha Turkiga, madaxweynaha Iiraan, boqorka Urdun, madaxweynaha Falastiin, madaxweynaha Jabuuti, madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Ciraaq, Maldives. Intaasoo dowladood way hadleen, madaxweynaha Lubnaan, kulligood hadallaa la siiyey.
Kulli waxay isku raacsan yihiin inay gardarro tahay Israa'iil waxay ku kacayso, tahayna in la iska celiyo. Waxayna sidoo kale sheegeen inay dhammaantood doonayaan dowlad Falastiin in la helo, xuduudaheedu ay yihiin 1967-dii, caasimadeeduna ay tahay Qudusta Bari, halkaasoo masjidka barakeysanaya Al Aqsa iyo kulli ay maamulayso dowladda Falastiin. Marka wadahadalka iyo hadda sida shirku ku bilaabmay, qolo walba waxay muujinaysaa inay ka xun tahay waxa Israa'iil. Laakiin dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin, maxaa marka ka soo bixi kara? Shirkii hadda wuu socdaa. Barnaamijka caawa, haddii Alla idmo, ayaan jecelahay bal wixii soo kordhay inaan idinkula socodsiiyo qodobadii noo ballansanaa oo maanta barnaamijkii saaka aynu kusoo qaadanay miiska saarnaa oo xiisaha lahaa. Intaan daawanno way daawan doonaan barnaamijkaygii subaxnimo ayaa marka laga doodayaa. Shirka hadda waa furitaankii, qof walba ereyo kooban oo ku hadlayaa, kadib salaadii wixii la aadi doonaa waa la isku soo noqonayaa. Hawshu marka way soconaysaa. Shirku marka wuxuu ku bilowday isbarbartaag Qatar la isbarbartaagayo, qof kasta uu sheego inuu ka xun yahay tallaabada Israa'iil qaada, ay ka xun yihiin, in la iska celiyo Israa'iilna ay tahay, in laga hortago ay tahay. Waxaasoo dhan waa la sheegay, laakiin qodobada aasaasiga ee meesha saddex qodobay ahaayeen, waa idiin sheegay barnaamijkii subaxnimo. Kow, in xiriirka loo jaro diblomaasiga waddankii ay safaarad ku leedahay oo Islaama, safaaradda uu xiro, safiirka uu eriyo, kiisana uu soo qaato. Midda labaad, cilaaqada iyo dhaqaalaha in loo jaro Israa'iil gebi ahaanba dowladaha Islaamku ay la leedahay. Saddex, iskaashi ciidan military inay samaystaan dowladaha Islaamka. Saddexda qodobo ugu muhiimsan oo miiska saaran waa kuwaas. Marka waxay iska yidhaahdaan iyo waxay ka soo saaraan waa arki doonaa qodobadaas. Marka shirka hadda wuu socdaa, wuu furmay, waa la soconaynaa, wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Qodobka kale, marka shirka intuu halkaa ka socdo, ninkii Netanyahu ahaa wuxuu wadaa dhoolatus. Waxaa marti u ah wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Marco Rubio. Ninkla marba meeluu geystaa, wuxuu yidhahdaa: "Maraykan intaan haysto xulafo dambe aan u baahnayn male, xulafada midda ugu weyn baan haystaa, kan baan haystaa, nimanka meeshaa ku shiraya maxay qaadayaan?" Marka wasiirkii arrimaha dibadda iyo safiirkii Maraykanka inta kaxeeyey uu derbi la yidhaahdo derbiga Buraaqa oo maaragtay masjid barakaysan Al Aqsa dhinaciisa galbeed ku yaalla oo Yuhuuddu ay caabudaan halkaasuu geeyey. Derbigaasi tasalaaxdaan oo derbiga taariikh ahaan markii dib loogu laabto, dadka mu'arikhiinta ama taariikhyahanada waxay leeyihiin waa meeshii malaa'igtii nebigu qaaday Buraaqa ay kusoo degtay oo nebigu meeshii laga qaaday markii habeenkii la dheelminayaa leeyahy. Marka iyagu derbigaasi marka waxay ka dhiganayaan derbi ay barakaystaan. Marka ninkaa meeshaa la geeyey, ninkii Marco Rubio ahaa, isaga iyo wasiir safiirkii, ninkii Rubio ahaa waaba iska jalboodaa lagu leeyahay, waa wasiirka arrimaha dibadda, isaga dhan waa jalbooday lagulaha markuu meesha tegay. Aayada tuso video yaable oo laga sameeyey, bal aan aragno Netanyahu oo nimankan hadba dhinac u wadaa.
אדוני הרב, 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 הזו.
Waa tahay, qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Netanyahu waa nin imtixaana, waa lays hayaa dowladihii Islaamka madaxdoodii, isaguna halkaan uu ka faysteynaya, iyagana halkaasay ku kulusan yihiin. Bal wixii dhexdooda kasoo baxa waa arki doonaa. Dhanka kale, Israa'iil waxay maanta wadaa layidhi duqaymihii ugu xumaa Gaza. Waxay ku xumeynaysaa madaxda Carabta ee Dooxa isugu tegay. Way ogyihiin inay dhahayn dagaalka la joojiyo ama yaa wax naga qaadi kara oo yaa wax tari kara oo Gaza usoo gurman kara, bilaashaa meesha ugu shishiraysaa, maxaa samayn kartaanuu leeyay Netanyahu. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray oo ku saabsan. Haddaba Aljaziira waxay leedahay ciidamada Israa'iil Waxay bartilmaameedsadeen magaalada Gaza iyagoo isticmaalaya weeraro aada u xun oo ballaaran oo ay wax badan ku burburiyeen oo si xun ay magaalada u galayaan. Diyaaradaha Israa'iil ayaa maanta oo Isniina qaadaya weeraro isxigxigay oo aada u kulul oo ay ku beegsanayaan magaalada Gaza. In ka badan 20 qof ayaa ku shahiiday, sida la leeyahay, weeraradaas kuwii ugu dambeeyey, waxaana la sheegay in guryo fara badan oo halkaa ku yaala lagu burburiyey. Ay 25 waa ka badan yihiin alleeya dadka dhinta maanta keliya. Duqeynay iska wadaa, gow gow gow, waa la yaabay dadkii reer Gaza. Waxaa leeyihi, maxaa jira? Shir madaxeedka wadamada Islaamka ee Israa'iil ka xanaaqsataa lagulaa bayaa waxay ka qaadi kara gow gow ay ku haysaa nimankii. Marka meeshaasay joogaan madaxweynihii Turkiga Erdogan iyo kii Iiraan iyo wixii oo dhan meeshaa la iskugu tegay Dooxa. Waxay soo saaraan waa arkaynaa, laakiin ninkan wixiisu waa caddays. Ani intaan Maraykan haysta cid kale aan u baahanayo malu taagin, waxay iga hor yimaada nagtaa ka saaraya. Marka dowladaha Islaamku ayagay u taallaa laleeyahay. Marka waa arki doonaa wixii natiijaha kasoo baxa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Xuutiga oo isaguna maanta sheegay inay nagta ka saareen Israa'iil oo ay diyaarada drone ku duqeeyeen. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad ee maanta oo Isniin aan idiin soo gudbinayo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu maraynaa. Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay weeraro culus ku qaadeen Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba aan idintusoo wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay Xuutigu waxay sheegeen inay weerareen Israa'iil iyagoo weliba isticmaalaya afar diyaaradood oo drone ah. Waxaanu uga jawaabaynaa, yidhaahdeen, xasuuqa iyo gaajaysiinta Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta, ninka la yidhaahdo Genaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay saddex ka mid a afarta diyaaradood inay ku beegsadeen eeraboorka la yidhaahdo Ramon. Midda afaraadna waxay sheegeen inuu ku garaacay hadaf military ama goob militarigu ay leeyihiin Israa'iil oo ku yaala gobolka la yidhaahdo Naqab, sida ay sheegtay kooxda Jamaacada Ansaarullah. Nimankan Ansaarullah Xuutiga niman naxayb maa. Islaamka madaxdooda ha shareen ama ha iska dhaafe, ayuu taalla ay leeyihiin. Annagu waxaan gudanaynaa waajibkana saaran. Dadka masaakiinta ee muslimiinta la laynayo wixii karaankeenaa waa difaacaynaa, dadka kale iyagay u taallaa. Mar hore Xuutigu waxay yidhahdeen guryihiinaa laydinkugu iman doonaa haddaynaan hadda dadkaa u gurman, masaakiinta Falastiin la dhibaateynayo haddaynaan hor istaagin. Netanyahu waa horor, waa dhurwaa, wuu idinla cuni doonaa, kulli guryihiinu idinku cuni doonaa yidhahdeen. Tiyaa socota hadda meequu maraa? Suuriya, Lubnaan, Yaman, Iiraan, Qatar, waxaasu dhan saasuu u raamsanaya. Kuwa kalena hadduu ku daraa. Hadda wuxuu u xeedxeedanayaa Turkiga iyo meelahan iyo inuu galow rabaa. Marka sheekadu halkaa maray, laakiin Xuutigu waxay yidhahdeen annagu hawshaa kuma jirna yidhahdeen. Annagu mar walba ninkan nagtaa ka saarayna, inta uu Gaza weerarayo annagana waa weeraraynaa. Abuu Yaman caadi maa, Xuutiyiintu niman caadiya maa. Barnaamijkaygii galabnimo intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Wixii warar ay soo kordha akhbaarahada barnaamijyada dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waa ku mahadsantihiin sidaa barnaamijyada uga qayb qaadataan. Fakarkiina iyo aragtidiina like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad cusub tahay subscribe-ka ka iloob, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.